Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Afgooye iyo taliyaha ilaalada degmada Afgooye, agaasimaha canshuuraha iyo xoghayaha dowladda hoose ayaa socdaal ku tegay xarumaha ciidanka dowladda, iyagoona booqday xafiiska taliyaha degmada Afgooye iyo qaar ka tirsan fariisimada ciidamada dowladda, iyagoona sidoo kale socdaal ku maray xaafadaha kala gedisan ee degmada Afgooye. Socdaalkan ayaa ahaa mid lagu xaqiijinayo amniga degmada Afgooye, iyagoona sidoo kale jawaab ka bixiyey war dhowaan ka soo yeeray gudoomiyaha degmada Afgooye, taasi oo ahayd in xaaladda amniga degmada Afgooye ay tahay mid liidata. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay taliyaha ilaalada degmada Afgooye, waxa uuna sheegay inay howlahoodii wataan, waxa uuna sheegay in laysku halayn karo amniga degmada Afgooye.
Wadda maamulka degmada ugu horeeyo gudoomiyaha amniga saakay wafdiga hogaaminayo ka tirsan dowladda hoose ayaa kormeer ku saabsan xagga nabadgelyada degmada. Waxaan tagnay rugaha ciidanka webiga ilaa Baalguri sagaalaad. Amnigu 100% waa degan yahay. Ha ahaatee gudoomiyuhu amnigu wuxuu dardargeliyey hay'adaha amniga in lagala shaqeeyo, uu kormeero kormeerka difaacyada ay u taagan yihiin, har iyo habeen u taagan yihiin. Ka dowladda hoose ahaan, odayaha dowladda hoose u sarreeya dowladda hoose, anna waxaan qaadnaa waa waxaan ka shaqeynaa waa horumarinta iyo bilicda degmada. Amniga degmadu seef, amniga degmada seefayna horumar lagama shaqeyn karo. Degmada waa dareemeydii, degmada Soomaaliya degmada ugu ammaan badan waaye. Garoonta laga hadlo degmada ugu ammaan badan ku jirtaa. Ha ahaatee nabadgelyadaasu Ilaahay ayaan uga mahad celinaya. Waxaan uga mahad celinayaa saraakiisha amniga isku howshay hawshaas inay qabato. Waxay mudan yihiin looga mahad celiyo. Har iyo habeen u taagan yihiin, dhiiggeeda ku baxo, uma seexdaan, waa taagan yihiin. Waxaan uga shacabka Soomaaliyeed degmada Afgooye degan wuxuu og yahay in shaqadaasu hay'adaha amniga habeen iyo maalin u taagan yihiin. In arrimihii sheeg shalay gudoomiyuhu degmadu uu ka dhawaajiyey duqa magaaladu, waxaad dareemaysaa meelaha uu sheegay gudoomiyuhu degmada oo uu yiri dhula la boobayaa, waxay dhisnaayeen adiga muddo badan carta oo cartaa dhisneed Mbagathi ahayd. Shacabka Soomaaliyeed degay degmo Afgooye, degmo Afgooye horumarinta lagu sheegayay qayb ka tahay in shacabka dhulka bannaanay ay degeen. Ha degaane, dowlad Soomaaliyeed waxay timaado oo shacabkana meel dejiyo subaxaasan sugaynay. Ha ahaatee saraakiisha amniga oo gudoomiyuhu uu yiri dhulboobay haayaan, waxay la tahay insan mudnayn, aysan qaban arrintaasu, aysan qaban. Sheeg maamulku waa maamulka degmada, wixii arrimo siyaasadeed waa iska arrimo siyaasadeed, laakiin amnigu gorgortan ma gelin. Oo kaan ku seexanno, ku soo toosno, ku shaqaysano, shacabka Soomaaliyeed u taagan yihiin ee ganacsigeedu.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay agaasimaha canshuuraha iyo xoghayaha dowladda hoose, waxayna ka warbixiyeen amniga degmada Afgooye.
Maamulkii degmada Afgooye oo noogu horeeyo guddoomiyaha amniga, taliyaha ciidanka deegaanka, xogeyaha dowladda hoose iyo ah agaasimaha canshuuraha. Waxaan kormeer ku soo samaynay degmada. Degmada aad iyo aad ay xaaladdeeda u degan tahay. Ciidanka amniga oo shaqeynaya aad iyo aad 100%. Hadda waxaan ka soo hadlaynaa magaalada geeskeedaas, uga badanoo soo marnay. Degmadu aad bay u degan tahay. Xoogaha waraysi yaroo shala dhacay oo guddoomiyaha degmada uu kuga baxshay oo ahaay macnaha in dhulboob degmada ka jiro, intaas oo wax dhul la boobayo aan intaan magacaabnayn aanan arag cid macnaha dhul boobaysa. Dhulkii haddanahay anigu hadda waxaan ka tirsanahay dowladda hoose, dhulka mas'uuliyadda naga saaran. Wax dhulahoo la boobayo oo ama saraakiisha amnigu boobayo ama se ay boobayaan maamulka degmadu midna ma aanaan arag. Yacni dhulkii loogu talagalay degmada horumarinteedii iyo waxa weeye meelihii wax soo saarka lahay sidii u bannaan yihiin. Wixii yacni maaragta dowladihii hore oo ilaa Carto ilaa Embagaati xilliyadii ahay la degay, wixii ka dambeeyey oo maamulkan intaan ku magacaawnayn ah oo la degay ama la qabsaday ama la boobay ma ay jiraan.
Inaan baraarujino ciidamada amniga degmada iyo shaqooyinka degmada ka socda. Aniga, guddoomiyaha amniga, agaasimaha canshuuraha, taliyaha ciidanka deegaanka, dhammaan saaki laad waxaa ku jiray kormeer degmada afartiisa dhinac, maadaama abaare ay iska jiraan, webiga uu jiro, xoolihii ay dhammaadeen. Dadka ayadoo saasay tahay in loo adeego muhiim waaye. Laamaha amniga si weyn ugu shaqeeyaan. Mideeda kale, shalay cabasho yar guddoomiyaha degmada ahna duqa magaalada dhankiisa ka imaaday.
Wax dhulboob hadda degmada uu ka jiro maanta aa arkeeno, mise dhul dowladeed la boobayo, mise meel dowladeed ku qaadanayso, dhul dowlad in layskama qaadan karin. Hanti dowladeed, hanti dowladeed waa lagu shaqaynaa, cid qaadan karta malaha. Dowladda iska hantideeda. Wixii dhul dowladeed hadda dhulka dowladda waa kana, waa banaan yahay. Dee horumarinta iyo hay'adihii shaqada gacanta kula jira waa hayaan, waa yaalaan. Dhul dowladeed cid boobtay maanta mise si toos u bareertay ma jirto. Waxaan halkaan ka cadeynaynaa haduusan amniga jirin degmada maamulka ma shaqeynaya.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Afgooye ayaa asna ka hadlay socdaalkoodii kooban oo maanta ay ku mareen qaar ka tirsan xafiisyada iyo fariisimaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada Afgooye. Waxa uu sidoo kale ka jawaabay gudoomiye ku-xigeenka war dhowaan ka soo yeeray gudoomiyaha degmada Afgooye.
Waxaa tagnay saldhigga degmada oo aan kusoo aragnay shaqo wanaagsan, taliyaha saldhigga aan kula soo kulannay. Sidoo kale waxaa tagnay rugaha ciidamada ee ay magaalada amnigeeda ka sugayaan. Hadda meesha aad taaganna waa ujeedin, waa magaalada geeskeeda kale. Sidoo kaleeto waxaan soo aragnay webigii oo biyo la'aan ah oo ciidanka har iyo habeen ay u taagan yihiin. Marka ciidanka amniga waxaan leeyahay, marna waxa waaye ayagaa la ilaaliyaa, marna adaa laysku ilaaliyaa. Marka sharafta amniga in maamulka waxaan sheegaa in sharafta amniga la wada ilaaliyo. Ciidanka amnigana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin shaqada aad deegaanka iyo dadka aa u haysaan iyo dowladnimada, waa idinku ammaanaynaa, waan idinkaga mahad celinaynaa. Ciidamada amnigana waxaan kala soo hadalnay in halkaas kasii laba jibaaraan shaqadooda. Sidoo kale waxaan rabnaa in aan ka hadalno arrimo oo shalita dhacday oo lagu sheegay dhulboob inay geysteen saraakiisha. Anigoo ah guddoomiyaha amniga waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimahaas. Inta aan joognay degmada ma aanan arkin saraakiil wax boobeyso oo amniga degmada Afgooye ee ku shuqul leh. Ciidamada amniga degmada Afgooye inta aan ka ogahay waxa waaye niman shaqadooda guto ee shaqadooda ku eg. Waxaan annaga hadda aan aad ugu ammaanayna waxay tahay meelaha kale waxaa ka dhaco isku dhac ciidan, isku dhac yacni waxyaabo badan oo shacabka ku saabsan. Ciidamanka amniga ee degmada Afgooye waxaan ugu mahad celinaynaa dhammaan saraakiishooda oo dhan inaysan inta aan joogna aanan ku arkin isku dhac dhexdooda ah. Annagana amniga ka maamulka amniga ahaan in sharafta amniga meel looga dhac yeeli mayno, mana ogolaanayno. Ciidanka amniga degmada waa ilaaliyaha dowladnimada. Marka in sharaftii dowladnimada meel looga dhaco, waxaan waxuu ahay la sheegayo oo annaga aanan ogeynin inta aan joognay aysan dhicin in lagu eedeeyo, annaga waxay nala tahay macnaha wax ka baxsan dowladnimada iyo maamulnimada. Marka inaan ka hadalno waxaa nagu kalifay arrimahaas oo ku saabsan oo la sheegay dhulboobka. Inta aan joognay maamulka oo ka amniga ahaanna kumaanan arag.
Sayid Cali Cabdi Maxamed, Kalsan TV, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.